12-ka cambuulaystayaal oo ku ag fadhiyo habeenka inta cambuulada siisa aa seexinayso, Gaaljecel ma matalaan.
Dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo haweenka beesha Gaaljecel Saransoor ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay si adag uga hadleen dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Shan kursi oo beeshooda laga siiyay golaha deegaanka ayay ku sheegeen inay tahay kala qaybinta iyo isku dirka Gaaljecel, ayna diideen in kuraastaasi ay qaataan. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulankan ayaa cod dheer ku sheegay in ay gebi ahaanba qaadaceen saamiga la siiyay, iyagoo ku baaqay in loo midoobo raadinta xaqa ka maqan oo aan la qaadan wax qabyo ah.
Waxaan rabnaa dadka Jowhar nagu matalo inaan fariin u dirno, maamulka Jowhar ka dhisan inaan fariin u dirno. Marka koowaad waxaan leenahay dadka meeshaas nagu matalo, cadka aad noo qaadeen waa cad quureed, cad beesha Gaaljecel u qalmana ma ahan. Jowhar dadka yaqaana ee hadda maanta aqoonta u leh ganacsiga, xoolaha, wax walba ee yimaada waxaa iskale beesha Gaaljecel.
Kulankan waxa waaye qaadamayna cadquureed ama waa diidnay cadquureed. Cadquureed waxaa u diidnay annaga ma rabno mana dooneyno shan kursi ama shan xubnood oo Gaajecel inta lagu soo dhex tuuro Gaajecel iskugu diraay. Annaga shan xubnood intaa qaadan laheen waxaa noo dhaantay inaan iska dhaafno. Annaga Hirshabeelle dadka noo jooga way nagu dayaceen, ayagoo ay nagu sii dayaceen ee weliba waxay kasii shaqeynayaan Gaajecelna isku diraan.
Cali Guudlaawe waxaad noo garata ma qaadanayno, Gaaljecelna waa ka weyn yahay waxa qaata soor quure. Midda kale waxaan fariin u dirayaa xildhibaanada iyo ninka la yidhaha Cabdixakiin Luqmaan. Cabdixakiin Luqmaan waxaan leenahay rabitaan Gaaljecel kumaad imaan, sidaa ku timid waa ognahay, Gaaljecel kuma matashid.
Cali Guudlaawe Gaaljecel aqoona u leedahay, waxaa maanta baranaysa ma aha. 12-ka cambuulaystayaal oo ku ag fadhiyo habeenka inta cambuulada siisa aa seexinayso, Gaaljecel ma matalaan, ma matalaan Gaaljecel. Dagaalna ma gelin karaan, nabadna uma qaadi karaan. Hadday dagaal gelin karaan Gaaljecel, nabadna u qaadi karaan. Intaan maanta ku mucaaradaysa meeshaan isuguma imaan lahayn, ayaga kaaga dambeyn lahayn, warkooda ay qaadan lahaayeen.
Hirshabeelle qabiilada anaga nala dego qaybna Hiiraan bisay degaan, qaybna Shabeellada Dhexe bisay degaan. Qabiilka keliya oo Hirshabeelle si siman u dego Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan Gaal Jecel waay. Car qof kale ha ii soo sheego, qabiil kale ha ii sheego. Gaal Jecel Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan si buuxdo u degaa, weliba galbeedka Shabeellaha Dhexe iyo galbeedka Hiiraan oo dhammaystiran Gaal Jecelaa dego. Annaga meeshaas dad nooma joogaan, gruub cambuulaystayaala noo joogo, mana matalaan Gaal.
Dhallinyarada reerkan idinka waaye. Haddii maanta aa ka hadli weysiin, ma aqaan marka goor aa ka hadlaysiin. Meeshan Gaal Jecel waxaa la dhahaa Soomaaliya dadka ugu awooda badan, dhaqaalaha maanta Hirshabelle uu ku taagan yahay runta markii laga hadlo, ama Jowhar ha ahaato ama Beledweyne ha ahaato, adaa iskale. Keliya awood waxaa u leedahay xoolahaaga inaa ceshato, caanahaaga inaa ceshato, canshuurta laga qaado maanta Cali Guudlaawe canshuurta uu ku faanaayo oo mataqaan dadka isbaarada loo dhiganayo lambar 1 adaa ka eh.
Kulankan ayaa gabagabada laga soo saaray war murtiyeed isugu jira digniin iyo baaq ku socda Hirshabelle.
Kulanka dhalinyarada beesha Gaaljecel war murtiyeed. Kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Gaaljecel Saransoor looguna hadlayey cadquureedka waxaa loogu yeeray golaha deegaanka Jowhar ee dhowaan la dhoodhoobay ayaa waxaa laga soo saaray shirka go'aanadan soo socda. 1, waxay caddaynayaan dhalinyarada beesha Gaaljecel Saransoor cadquureedka waxaa loogu yeeray golaha deegaanka oo ay saami ahaan u heshay beesha 5 xubnood golaha deegaanka Jowhar uu ka shaqeeyey madaxweyne Cali Guudlaawe si uu isugu diro beesha dhexdeeda, isagoo maamulkiisa ku caanbaxay musuqmaasuqa, isbaaro, isku dirka qabaa'ilka Hirshabeelle dega si uu xilkiisa baaqi ugu sii ahaado, kuna faano inuu haysto xildhibaanada beeshan ku matala Hirshabeelle oo aysan ka daba hadli karin. 2, dhalinyarada beesha waxay caddaynaysaa markii ay aragtay aamusnaanta guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle cadquureedka reerka la siiyey ka hor iyo kadib, kana falcelin waayey inuusan ahayn nin sii matali kara beesha, kuna fishilmay xilkii uu ku matalayey si la mid ah golayaasha deegaanada beesha ay degtay ee dhowaan la dhisi doono uusan waxba ka goyn karin. 3, dhalinyarada Gaaljecel Saransoor meel walba ay joogaan waa inay u midoobaan arrimaha masiiriga ah, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara iska horimaad dhexdooda ah, ayagoo qaadanaya warka siyaasi dantiisa fiirsanaya. Dhanka kale, Shirweynuhu waxa ugu baaqayaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan ku fiirsan takrifalka awoodeed u wado Cali Guudlaawe oo ku fashilmay hogaaminta maamulka Hirshabeelle, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ilaaliyaha dastuurka dalka u degsan. Wabilahi towfiiq.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.